Hawd Cabdikariin Siciid Cawad Marayare oo uu wehelinayo guddoomiyaha waxbarashada degmada Balligubadle Siciid Haybe Cali ayaa kormeer shaqa ku soo maray dugsiga waxbarashada hoose dhexe ee deegaanka Gumar ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Kormeerkaasi kadib waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd Cabdikariin Siciid Cawad Marayare, guddoomiyaha waxbarashada degmada Balligubadle Siciid Haybe Cali, guddoomiyaha deegaanka Gumar Cabdi Gaaxnuug, maamulka dugsiga Gumar, guddiga horumarinta deegaanka Gumar, xildhibaano, xubno ka mid ah waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiga hoose dhexe deegaanka Gumar ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Waxayna meesha ka saareen warar maalmihii lasoo dhaafay ka baxay warbaahinta madaxa bannaan qaarkood.
Fasalada 6 bilood waxba laguma dhigan oo macnihii waxaa looga baqday inay ku dumaan carruurta. Markaa markuu wasiirku gurmad ka soo galay uu noo yimid oo ninkii uu soo dirana yidhi meeshaasi ma laha in la dumiyo, wax kale ma laha, ayuu macnihii wasiirku yidhi maadaama noocaa yahay oon macnihii kabkabiyo waxaanu lahayn carruurta siduu ku dumi lahaa wuu ka dumiyey. Wasiirku waxa weye nabadgelyahaan buu nooga dumiye, xumaan noogamuu dumin. Waan kugu mahadnaqaynaa sidaad noogu soo gurmatay.
Waxaan ka mid ahaa macallimiintii 91-kii bilaabay labadaa galaas oo dunsan oo qura wax lagu dhigan jiray. Alxamdulilah, imika afar fasal iyo labadaa imika dib loo sameynayo ayaa lagu dhigaa. Ardaydaasina si fiican bay wax u dhigataa, macallimiintuna way u dadaashaa. Weliba waxaa kunooyin wanaagsan oo xagga ardaydaaba ku socda oo ah feeding ama qalimaan iyo buugaag iyo feedingka intii qabtay. Alxamdulilah, marka wixii hore loo eego dee maanta barwaaqa lagu jira.
Ama bulshada deegaanka Gumareed xagga waxbarashadu kolba meel bay maraysay. Markii dalkaynu ku soo noqonnay, labadaa fasal oo qura oo dushu bannaantay ayaa lagu soo galay meesha. Daasadaa lagu fadhiisan jiray, wax lagu baran jiray. Kadib labaa lagu kordhiyey, waa la soo qalabeeyey, afar bay noqdeen. Laba kalaa lagu daro, lix baa laga dhigay. Waa la soo qalabeeyey, feedingkii baa loo sameeyey. Macallimiintii oo markii hore hal macallin wax dhigi jiray ama laba macallin ayaa la kordhiyey, imika waxay marayaan shan bay marayaan. Marka alxamdulilah way socotaa. Baahidan imika aanu ka hadlayna ee cidhiidhiga fasallada waxaa keenay iskuulka in la dumiyey. Labadaa fasal ee la dumiyey waxa dhuldilaac weyn baa ku yimid. Waxaa la soo diray jineer, waxaa la yidhi soo qiimeeya waxa lagu sameynaya repairing. Wuxuu yidhi waxba lagama qaban karayo. Taasi markay timid, wafdi wasiirku hogaaminaya ayaa yimid oo way nagu soo mareen meesha. Markii la ogaaday in waxba aan laga qaban karin, waxa la si aanu khasaara ugu iman ardaydana waa laga saaray. Marka hore may fadhiisanayn, aanu ugu dumin, ha la dumiyo, beddelkiisiina waa la dhisaya. Taasay maalintii dhaweed ciddii hadashay u hadashay wixii ma garanaysaa, ciddii dhibsatayna waa cudurdaar baan halkaa ka samaynaynaa insha Allah. Guddoomiyaha waxbarashaduna wuxuu noo sheegayba in marka horeba uu noo soo socdayoo malaha dee xogogaan la'aan ayuunbaa macnaha hadalkan ku soo baxay. Iskuullaha markiisa lagu dhisayo imika sideeda inay ku jiraan labada fasal in laga dumiyey. Halkaana wuxuu guddoomiyuhu ballanqaadka uu noo sameeyey.
Wax kalena maanaan imana maalin dhaweyd hadal ka soo yeedhay deegaanka guddidiisa oo lagaga hadlayay laba fasal oo beri dhexe la dumiyey awgeed ayaanu u nimi in dee layska waraysto xaaladihii waxbarashada. Runtii si fiican baynu ugu dhammaatay, warbixin baanu kala qaadanay bahdii waxbarashada iyo guddidii tuulada. Degma ahaan xildhibaanadii anunbaa ka socday, war fiican baa noo kala yeedhay.
Anigu waxaan ahay maamulaha dugsiga, muddo dheerna waan ahaa. Dugsigan marxalado badan buu soo maray. Marxaladdii ugu wanaagsanayd ee ugu qiimaha badnayd ayuu maanta maraya. Odayaashaa ka soo sheekeeyey intii badnayd, intii waxba ku noqon maayo, laakiin anigu gudaha iskuulkan ka warramaya. Ardayda waxaa jooga 150 arday baa saaka fadhiya iskuulka. Waa qalabkoodii iyo buugaagtoodii iyo feedingkoodiina wuu dhan yahay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka waxbarashada ee soo hogaamiyey hay'adaha aana lala qabin ee maanta dadka yagii guuri lahaa ee qaxi lahaa ardaydoodii may guurin, way soo wada hadheen. Iskuullada kale ee hareeraha iyaga qaar baa madhan oo markii feeding iyo waxba ay waayeen guure, annaga way noo wada joogaan.
Dugsigan waxa uu ka kooban yahay afar fasal ayuu iminka ka kooban yahay. Laba fasal oo hore sidii laga dhawaajiyey, waxa qura ee aynu u baahnayn waxa weeyaan in la dhiso oo iskuulkaas.
Iskuulkana qorshihiisa intaa waa lagu jiray, waana la ogaa. Alxamdulilah, iminka iskuulka waa inoo diyaar, waanu inoo dhismayaa. Baahiyo badan oo gobolka ka jira, runtii wasaaradda waxbarashada uu hormoodka u yahay wasiirka wasaaradda waxbarashadu wax badan bay ka qabteen. Sanad dugsiyeedkii 2021 iyo 22 marka la eego, waxaa dhismay dugsiyo ka kooban Ballecase, Laflamooda, Kaabadda, dugsiga sare ee Balecabane, dugsiga hoose dhexe Balecabano isna kordhin lagu sameeyey, dugsiga Ina Cunaaye oo isna kordhin lagu sameeyey, dugsiga Gumuraha oo isna kordhin lagu sameeyey. Intaasba waa waxyaalihii wasiirku hirgeliyey.
Kuurgalka dugsigan xaaladiisa waxbarasho iyo qayladhaan maalin khamiistii kasoo yeedhay inaanu feedback wanaagsan aan ku celinno, maadaama aan anigu xoogaal nahay oo bahdii waxbarashada nahay. Waxaa la dhahaa saaxibul beyt adra min nafsi, qofka meesha jooga isagaa baahida jirta uga xogaalsan. Marka maadaama mas-uulkii gobolka Hawd ee waxbarashada aan ahay, guddoomiyihii, inaan ku qanciyo oo aan siday waxu jiraan ugu sheego hadalladii aan halkan ka dhegeysanay oo laba arrin uun daaranaa, kuwaasoo cabasho laba fasalo laga dumiyey ah iyo inaan wasaaradda waxba u qaban oo hadal yar caadifaysan ka yar baxsaday, inaanu saxno ayaan saaka halkan u joognaa. Labada fasal ku noqon maayo sababtii loo dumiyey, waa lasoo wada sheegay oo waxa weeye inay 6 bilood xidhnaayeen oo ubadka bidqabkooda, badbaadada waxbarashada waxaa ka muhiimsan badbaadada ardayda. Marka wasiirku isagoo badbaadinaya ubadkaas ayuu labada fasal u dumiyey. Marka taa waan isla qaadanay, waxa in loo dumiyey ahayd badbaado ee aan ahayn xumaan iyo wax kale inaan ujeedo kale laga leeyahay. Waxaa yar raaga uun dubdhiskoodii, intaasna jiitan bay ahayd. Alxamdulilah, hadda ayay kawaanka saaran tahay, waanaan sugaynaa iyaga iyo state toddoba iskuuloo kaleba in laba fasal lagu kordhiyo. Qodobka labaad aan saxayana waxa weye waxqabadka waxbarashada, gaar ahaan iskuulkan Gomar. Wasaaradda waxbarashadu feedingkii oo 14 sano oo WFP ay quudinaysay ayaa mar qura la waayey. 2 bilood ba iyadaan gaadhin baan kasoo jawaabnay, waa loo keenay. Save Children baa naga caawisay oo wasiirka wasaaradda waxbarashadu kow ka yahay keenideeda. Agabkii waxbarashada oo dhan u fududeynaya tacliintooda ayaa wasaaraddu keentay, oo dareesku kow ka yahay, oo buugtii, qalimaantii, muxuu ahayey, kuraastii, raashinkii wax ku baranaya ardayga 5ta kilomitir kasoo lugeynaya isagoo bog laalan si aan u rawaxin, maadaama markuu 12-ka rawaxo dee 5 kilomitir ama 3 kilomitir xaafadoodii dee baahi baa ardayga wajahaysa. Marka maadaama deegaanadu miyiska yihiin, feedingkana ardaydu u baahan yihiin, raashinkii baa loo keenay. Taasi waa taas. Wasaaradda waxbarashadu markaa way garab taagan tahay. Dhaqana aynaan lahaan jirin baa haddeer soo kordhay oo arday yar wax baranaya in microphone loo geeyo, taana in la iska ilaaliyo oo ardayda aan siyaasadda iyo caadifadda aan lagu dhex milmin.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.